Gabadhii uu doontay iyo in la yidhi waalidkaa la imow iyo qabiilkaaga. Hase yeeshee AJ Family nin afgaaban oo afkiisa laga nabad galay, oon dadka caayin, oon dadka dulmin weyn, wuxuu raba asaga hoosta ka qabo. Hase yeeshee nin soo istaaga dadka caaya maaha. Sidaa darteed AJ Family wax ka baxsan inuu hooyadii telefoonka ku dhegaystay, inuu hooyadii raadin waayey, inuu hooyadii weli ka faanayo isaga oo dadka qiyaaliga ahi iyo qabiil iyo show off samaynayo mooye, wax kale oo lagu hayo oo qalada oo AJ Family uu qabo ma jirto. Waxaase laga yaabaa in dhibaatooyinkii uu soo maray markuu hooyadii ka lumay iyo ciddii soo korsatayba, waxaa laga yaabaa inay xaaladda ku adkaysay. Okay, haddaba intaana video aan daawadsiin maxkamaddu, intaana video aan daawadsiin maxkamadda, inta aad daawanayseen kiisaskii ugu waaweynaa dhinaca Daaroodka marka laga fiiriyo, waxaa ka mid ahaa Xuseen Ogaadeen gabadhii uu qabay iyo cunuga u dhashay in maxkamadda aynu keenna. Taasi ma been baa? Ma fuustay ahayd? Gabadhii Xuseen Ogaadeen uu qabay iyo cunuga u dhashay inaynu maxkamadda keenna ma fuustay ahayd? Ma been bay ahayd? Ma dacaayad bay ahayd? Waa kow. Omar inaynu maxkamadda keennay xaaskiisii, cunugiisii oo weligii isagoo u dhashay biilan waayey ee uu uga jawaabay sodohday iyo naagta cunuga ii dhashaba qolkayga ha yimaadaana tuugsiyan u aruurinaa, inuu jeejees uga jawaabo ma been bay ahayd? Inuu qirta calaqalla inuu cunugiisa xitaa baasaboorka inuu u saxiixa diiday ma dulmi bay ahayd? Ma cay bay ahayd? Ma gef bay ahayd? Ma fuustay ahayd? Goormay runta fuusta noqotay? In lagu sheego waxa aad tahay goormay noqotay, Oomarow, ceeb? Dadku ma waxay jeclaanayaan inaynu halkaas isugu nimaado oo maalin kasta aynu isku cayno oo cay beena aan wadanno oon dadka caacayno oo ama aan tuugsanno, dhahno game laba gacmooda saarne ayaa waryaa, maxaa isku haysaa maanta? Nolosha Soomaalidu maanta ma halkaasa? Imise qofood baa guryahooda, dhulkooda, xaqooda laga dhacay oo guryahooda laga boobay oo boosaskooda laga boobay? Imisaa lacag iskaama lagu sameeyey? Imisaa tahriibayaal xoolahooda laga cunay? Imisaa fiisiyaal been loo xareeyey oo buga? Imisaa lacag islaamo ayuu la kala dhunteen? Imisaa rag xoola qabaan? Imisaa ilmihii la biili waayey? Imise gabdhood baa ilmihii ayaga biisha oo raggii qabanay ay biili waayeen? Imise Soomaaliya u baahan cadaalad, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogo, oo meelay aadaan iyo ciday la hadlaan la miyaana jirin? Ha waalata maxkamadda, waa iska waalanaysaa, laakiin maxkamadda hala qiimeeyo. Maxkamaddu shaqay haysaa oo bulshadu haysaa. Maxkamaddu waa run, maxkamaddu waa Dhulbahanta, waalidii Dhulbahantaha ku jirto, ha fudadkii Habar Jeclaa ku jirto, mooryaamayntii Habargiisaa ku jirto, ha marqaankii iidoorkaa ku jira. Maxkamadda waa run, rufiyaannimada Mursadaha dhexda ka taalla dhiiggay raacaysaa, saasay dhiiggu raacaysaa rufiyaannimada Mursadaha, dhag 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 dhag. Maxkamaddu waa sax. Ha daawadayaashu waa arkay hal daqiiqa 2 daqiiqaan hadlayaa, 8,000 oo qofaa markay soo gelayso. Waa run, waa iska tira badanta, laakiin waa iska ogaadeen maxkamadda. Maxkamadda waa ogaadeen tirabadnideeda, waa iska ogaadeen. Maxkamaddu si isaga joogtay suura iska gashanaysaa. Maxaa yeele maxkamaddu markii horeba xafiiskeedu wuxuu ku yiilay dhinaca Baraxley, meel ku dhow xarunta ee degaan beesha Suurata. Maxkamaddu dirsay haayeen. Ha maxkamadda ay Majeerteen kalama dhamaadaan. Suuraha arkaysiin waa halkaasi ka yimaada suuraha. Waa imaane walaalow, dhibkaasaa dhacay. Maxkamaddu 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, lacagta ugu badanay bixiso waa $10,000. Waa iska Mareexaan baqaylnimo, Mareexaan gacan adayg, Mareexaan waana dowlad weligood dowlad ahay. Mareexaan waxna kama baxaan, soo ma arkina lacagtu meelay ka marta lama yaqaano maxkamadda. Sow and sow waxa weeye maxkamaddu waxa ay soo bandhigay.